Maalin maalmaha ka mid ah sheekha wuxuu ka warramay nin professor ah oo kuwa laga dambeeya ah, waa jaamacadka ugu waaweyn, malaa waa jaamacadda labaad ama saddexaad ee dunida. Ninkaasi aqoon oo professorada loogu ixtiraam badan yahay, dhaqaale ahaan waa maalqabeen, maalqabeennadu ka tirsan yahay, politically waa wasiiradii dowladdaha dunida ugu xoogga badan leh wasiir ka ahaan jiray. Marka waa nin politically la ixtiraamo, economically maalqabeen laga dambeeya ah, aqoon ahaanna ah professorada loogu ixtiraam badan yahay. Isagoo taagan oo buug akhrinayaan xafiiskiisa soo galay buu yidhi, oo isku kaajay. Uu taagan yahay xafiiska dhexdiisu jooga, buug buu ka gaadhsiinaya, uu akhrinaya, kaadaa dareeraysa. Waan la hadlay buu yidhi, wuu imaagay buu yidhi. Dabeetana buuggiisii buu waday. Markii uu dhammeeyey wixii uu rabay ayuu surwaalkii iyo dharkii iska bixiyo, halkan dhar kale soo qaato, masaxaad buu soo qaato, kaadidii buu masaxo. "Waxaan aad ka yaabantay," buu yidhi, "soo intanuun maaha." Yacni ninkan nijaasta uu isku kaajayo wax weyn uma arko. Maxaan uga dan leeyahay? Qofku valuesku hadday ka dhintaan, aqoontu qiimo samayn mayso. Aqoontu waxay qiimo leedahay maxay? Markuu qofka bini aadamka ahi values leeyahay. Waxay leenahay, haddaan rabno inaynu dunida tan wax ka bedelno, haddaynu rabno inaynu aakhiradeenna guulaysanno, labadaba aqoon baynu u baahanay. Aqoontaynu se u baahanna waa inay noqotaa mid dunidana nafci ku leh, aakhirana nafci ku leh waa inay noqotaa. Waa inaynan u noolaanin u noolow dhaqaalo samee, waayo markaa maad fahmin macna alxayaaba, noloshu maxay ti maad fahmin. Noloshu waa inay wax la fahmi kara ay tahay. Qolyahan diimaa ka fogaaday, wade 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 oo way dawakeen. Ma alxayaa? Ma macna alxayaa? What is life? Maxaa noloshu? Maxaa loo nooliyey? Maxaa laga qabanaya? Haddaad waxaad u nooshayba garan weydo, waa mid subxaana le. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay dadka isaga garan waaya: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Kuwa gaaloobay baa Ilaahay yidhi Rabbi garan waaye, waa tamatuc fi lxayaa, pleasure. Ma inaad pleasureka maximum garayso unba? Pleasureka lagama dhergo. Dadkan balwadda le, balwadda waa kusii badataa. Ka qofka bini aadamka ma baahi baxo markuu halkan joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay waa tamatuc waxay wadaan, sida xooluhu wax u cunaanna waxbay u cunaan, naar baana hoygoodaa baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan qofka guulaystay waxaynu leenahay guusha dhabta ahi waa qofka fahmay nolosha wuxuu ka qabanayo, waa qofkay meaning u samaynayso, waa qofka ku xisaabtamaya aakhira inay jirto. Waayo aqoonta ama powerkaad heshay inaad misuse ku samaysay waxaa kuu diidaya, waxaad ogtahay in haddaad systemska jira ka baxsan karta inaad aakhiro baxsanaynin. Taasa waxay sababaysaa inaad qof quman noqoto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf waliba geeri waa dhadhaminaysaa. Bini aadamku taa waa ka siman yahay. Wuxuu kaloo bini aadamku ka siman yahay aakhiro, abaalmarkana waa laydin oofinaya, laakiin abaalmarkaad helaysaa muxuu yahay? Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninka naarta laga badbaadiyo ee janno gala, kaas baa guulaystay baa Ilaahay leeyahay. Innagu waxaa laga yaabaa guusha waxyaabo yaryaroo soka inaynu naqaano. Bini aadamku hadaf weynna waa inuu leeyahay oo waxa uu nooliyeyba dunidan uu ka qabanayo. Ahdaaf ka sokaysa, goals yaryaroo ka sokeeyo kaa lagu gaadhaana waa inay jiraan. Hadafka weyne hadduu lumo, goalskan sokoo dhamme macno ma leh, qiimo samayn maayaan.
Marka hadafka weyni uu kuu calaamadsan yahay ayaad garanaysaa waddooyinkaad marayso oo dhan waxay qiimo leeyihiin iyo goortaad guulaysatay iyo goortuu nafci noloshaadu ay leedahay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro ninkii naar ka badbaada jannana gala, waayo waa noloshii ugu dheerayd. Tan waxaa laga yaabaa waxaad noolaan kartaa inay noqoto 60 years, 70 years, 80, something like that. 60 sano waa kuwa loo dheereeyo, 70, 80. Laakiin marka nolosha aakhiro loo eego waa in yar. Ka warran fadhiganaynu hadda fadhino iyo nolosha aada nooshay oo dhan adduunka, kee baad siinaysaa ahmiyadda buuran? Saacadda aynu halkan joognaba maskaxdaada oo dhami kuu dhammaanaysaa, mise waxaad xisaabinaysaa halkan inaad ka bixi doonto oo noloshii kaloo dhami ay ku sugayso? Ninka aakhiro ilaaba wuu ka maan yaryay ninka yidhaahda saacaddan un baan anigu kursiga sidii loogu fadhiisan lahaa intan un baan ka fekerayaaye, nolosha kale shaqadayda maaha. Ninka yidhaahda wuu ka maan yaryay, waayo labada waqti intaa in leg isuguma dhigmaan.